Celiyo aan isagoo uga baqo oo isagu intaa ii hayo. Waxa jaarkiisa ah markaa gabadh walaashayo naga wada weyn, gabadh ay dhashay oo iyaduna sideedoo kale. Marka anigu waan yarahay de, iyadu gabadh weynahoo maalinba nin iska guursato oo dhib soconaya ah. Waa la iga ilaaliyaa markaa inaan raaco, inaan u tago, inaan waqti la soo qaato oo la iga ilaaliya. Meeshu waa Boosaaso, waa magaalo kulul.
Waa gartay Faadima.
Waxaa qaba gabadha waxaa qaba nin askari ah baa qaba.
Waa gartay. Idile soo qabso, soo qabanaa Idile.
Deetana
Ku soco.
Deetana maalintii dambe baa habeen bay keligeed bay guriga joogtayo, waxay tiri: "Caaw cid iila seexata iisoo dira." Yaa la seexanaya? Anigaa idhi waan la soo seexanaya. Gabadhii dumaashtay markaa walaalkaygii la ii diray gabadhuu qabay waxay leedahay: "May, u tegi maysid, la soo seexan maysid, walaalkaabaana qabsanaya, aroortii baan ka soo jarmaadaya, ima ogaanayo, saan u boodboodaya, adigu way ii dirtay."
Haya.
Furaash markaa weyn ninkan qabay iyo gabadha waxba ma haystaanoo furaashka wareega guriga u yaalla, sariirta wareegta.
Waa gartaa.
Sariirta wareegtaa guriga u taalo intaanu soo qaadnay oonu kadinka dhignay albaabka si aan leydh uga helno albaabka.
Sariirta wareegta.
Haa, sariirta wareegta. Inta
Sariirta wareegta yaa xasuustaa? Tii madkaatay. Sariirta wareegta dad badan baan garanayna nagu cusub Faadimo. Sariirta wareegta ma taqaanaan? Yaa. Hadhow waan wada aqbalaa intiina Snapchat-ka igu soo darsatay.
inta
Waa furaashka. Haa, aad iyo aad. Ku soco.
Inta aan soo qaadnay oon kadinka saa u soo dhignay albaabka rabnaa markaa in laydh nooga soo gasho aan marawaxadiina xagga dambe dhiganay baanu seexanay.
Haya.
Markaanu gamacnay ayaa gabadhii aan habaryarta u ahaa ee ninkuu qabay askariga ah, markaa nin askariga marba meel baa loo qaadi jirayo, uunbuu la soo hadlo, waa la heshiiyo, ii kaalay, haye waan kuu imanaya.
Haya.
Anigu maalintii oo dhan dagaal baan u taaganaho, mar horaan gam ah way iga tagtay. Markuu yimi halkaa furaashee sariirtaa wareegta unbay leeyihiin, waa halka gogoshoodii baan ku jiifaa in gabadhii la jiifaa.
Waa gartaa.
Waa lay qaaday, qabo lugaha, anna gacmahaan qabanaya, waan hurdaa, waa la isla kay qabtay, waxaa la igeeyey furaash yaroo halkaa dambe qolka xagga dambe yaalaa la idhigay.
Haya. Waanaad hurdaa.
Haa, yaa i wada? Gabadhii aan habaryarta u ahaa iyo ninkeedii wiilkan sodohda u ahaa.
Xagee ku wadaan?
Gogoshoodii baa layga qaadayaa, ila gogosha iyagaba kama badnee.
Adkaat. Haya.
Lugaha midna lagu riyahayaa, midna gacmaha. Ma kaco anigu, waayo waan daalanaho, maantoo dhan baan ordayo, maantoo dhan baan marba meel ka boodayay.
Haya.
Furaash yaroo halkaa yara dambe, waa hal qol de gurigu, qolka xaggaa yara dambe yaalaa lay dhigay.
Haya.
Markaase intay iga tageen haddana igu soo noqdeen bay isii rogeen si aanan ugu soo jeesan.
Haya.
Gogashii aan ka soo kacay bay wada seexdeen. Waa wiilkii aan sodohda u ahaa iyo gabadhii aan habaryarta u ahaa.
Haya.
Waxa dhacday halkii halkii bay dagaalkii Uxud iyo Beder ku qaadeen.
Haya.
Qaylada waan maqlayaa, sanqadha waan maqlayaa, ma idhaahdo, isma idhaahdo bal kaco, waxa meeshan ka socda eeg.
Ma sanqadhooda dhegeysanaysaaba?
Waan maqlayaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Sababtan lay qaaday maahe, lugaha iyo gacmaha lay qabtay, xaggaa lay geeyey.
Dhagu maay ku qarxin.
Isma idhaahdo waxan aad maqlayso ma riya, waa riyaan is leeyahay waxan aad maqlayso. Isma idhaahdo indhaha kala qaado, bal hadda eeg waxa meesha ka socda.
Haya.
Oo Faaduma ma Falastiin bay xoreynaya wax sanqadho?
Aada weyn iyo Kashmiir wax loo kala gara waay. Deetana aroortii salaadii subax ayaa gabadhii dumaashadii daaqadii soo taagantay. Markaas waxay leedahay: "Na heblaayoy, heblaayo." Waxay ka baqaysaa wiilkii walaalkay inuu guriga yimaado.
Waa gartaa.
Hadalkeedii baan ku kacay, mise halkan waxaa jiifa inankii gabadhan habaryarta u ahaa iyo ninkeedii baa halkan ag jiifa.
Haya.
Waxaa igu soo wada xaadiray codkii libaaxan xalay maqlayay, codkii daacawadan xalay maqlayay, xaloo dhan in laysiday, in halkan lay keenay, xalay inaan halkaa jiifay, wixii oo dhan baan xasuustay.
Haya.
Albaabkii laga baxayna furaashkii ugu yaalla.
Waa gartaa.
Seed uga dul tallaabsan inankaad sodohda u ahayd?
Waa gartaa.
Inankaad sodohda u ahayd saad uga dul tallaabsan?
Maxaa isagoo sanqadha kaamu ilaalina? Misaa kuu naxariistay? Inuu adba naflii baa tahay.
Halkii baan aayar is idhi bal isaga ha u dhawaane, iyada ka dul tallaabso. Ciib weynaa, naxdin weynaa, nin weyn oo sodohu tahay oo halkan jiifa.
Haya. Haya.
Udxaloo dhan maqlaysay codkii libaaha iyo codkii dacal. Ilaahayo ha nagu sabo.
Waa gartaa.
Aayar baan gabadhii ka tallaabsado. Gabadhii markaan ka tallaabsanayay kaceeno, labadoodii kaceeno, maalintii ayaa gurigeedii iigu dambeysay inaan habeen dambe la seexdo.
Haya.
Sheekadaa waan ku nasanayna, tii kalaan kabaha toos u xidhanaya. Maxaa iyaa dhammaantay.
Ah, thank you. Inaad ka qoslisay rabto Faadimo, idin lowsiisa wixii hore.
Taasina waa sariirta wareegta.
Waa gartay namare. Horta Idil ma joogtaa?
Waxaan imi
Faadimo, hal mar.
Weydii.
Waxaa laga yaabaa Idil baa Afrikana joogta, telefoonka noo ka imaan doona.
Weydii. Inay seexanaysaa iyadoo Afrika joogta.
Idil ma joogtaa? Idil, Idil adhowaana lama hadlin. Idil ay ma joogta? Ku soco.
Hal mar Faadimo, hal mar. Reerkii weli way kaa sugayaan taladii, ilaa hadda maadan siin reerkii xeebta joogay.
Haa.
Hal mar la tali, walaal.
Waa la kala siisiibta walaalayaa.
Waxaad waxaa reerkaas waxaad samaysaan bootar jidhka marsada ama shukumaan iska dhiga waaye.
We need Maya, maya, ama Cabdiqaadir ama adi, we need 2 minutes. Waa ku socda labadiina qof.
Idil ma joogto miya, Cabdiqaadir? Hadhow Faadimaanaa ku xigaya. Idil ha iska seexato hadhow haddii hadda.
Idil niyo ma aqaanayo, marka lala hadlo ma hadasho. I don't know.
Waxaa dhacday.
Calaykum salaam. Umu Sayid, soo dhow. Haye, ku soco Faadimo.
Calaykum assalaam Mrs. Waxaan imi waan soo tahriibay. Waxaan imi waddamada Yurub wadan ka mid ah.
Waa gartaa.
Inan yar baan ahay oo tamaandha ah oo markaa bislaatay oo qurux badan oo tahriibkii ka soo nabad gashay.
Ha.
Sharcigii baan qaatay. Sharcigii markii la siiyey oo aan guri deganahay oo aan shaqaysto noloshu isku kay saaran tahay ayaa waxaan isbaranay Muuse.
Muusaas barateen?
Haa.
Waa gartaa.
Muuse markaan isbaranay wuxuu igu yiri in adeerkaa baan ahay, reer Qansax baan isla nahay, reerkii dhiish baan ka sii nahay, innaga cid iskaga keen xigta ama iskaga keen xaqle ma jirto.
Ha. Waa gartaa. Ilma isku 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 reer Qansax baa tihiin?
Waa in adeertay. Haa, isku reer Qansax baan nahayoo reerka dhiish baan weliba iskala sii nahay oon isla sii dhaadhacan.
Aan kaa dhex galo, caawa waxaan ogaanaya 2700 ma reerahooda ka guursadeen mise reero kale?
Hee,
Haddaad qabiilkiina wiil qabiilkiina haddaad la sheekaysato ama ka guursatay, waan soo qor, rag iyo dumarba.
soo qor.
Haddaad ka guursan ama aad la sheekaysan, tuu soo qor. Haddaad reer wiil reerkiina ama gabadh reerkiina haddaad la sheekaysatay ama guursatay, waan soo qor.
Anigu qolada tuuga tuugaan ku jira.
Haddii kale tuu soo qor. Ku soco.
Anigu tuugaan soo qoray. Sucaad one one, acuudu billaahi mina shaytaan.
Ku soco.
Waay, caruurtaada yaa abti u noqonaya ama adeer u noqonaya? Waxaa dhacday inankii waanu isla googoonay, waanu isla sheekaysanay, bash baan isku noqonay, waan isguurkii baan ka aqbalay, waan isguursanay. Inanku sharci ma haysto markaa xaaladaha jeexjeexay.
Waa gartaa.
Ma haysto uu sharci.
Ha.
Inankii waanu isguursanay. Markaanu isguursanay, maadaama aanu sharci haysan, nolol haysan, gurigaygii baan soo geliyey. Anaa soo shaqeeya. Gurigii buu soo galay, gurigaasuu ii joogaa. Waa muusahaygii jacaylka iyo romantic iyo xuduudaha inuu xidho mooye wax kale iiguma filna.
Oo markaad walaal adigu soo kaxaynaysay waxba muu haysanba?
Sharcina muu haysan, markaa nololna muu haysan.
Gabadh wanaagsan baad ahayd. Haye.
Maadaama uu igu soo galay reer Qansax baan isla nahay, in adeerkaa baan ahay, dabeetana aanu sheekaysanay, aniguna aan tamaandho ahay oo aan bislaaday. Waxaan isla garanay inaan anigu shaqeeyo, isagu guriga yimaado, aan isaga nolol u raadiyo oo sharci la raadiyo.
Waan gartaa. Faadimo, ma ku saxsantay ninka xayraanka inay guursato hablow? Sharci ma haysto, nolol ma haysto, waxa ma haysto, guriga bes isagiiyo wuxuu la yimid Cabaas. Ku soco.
Xuduudaha inuu sugo, militariga guriga ilaalinaya. Deetana waxaa dhacday inankii markaanu xoogaa isqabno, ilmihii koowaad baan caloosha ugu qaaday, waan dhalay, waan soo shaqeeyaa, biilkan keenaa, sharcigii baan la raadiyey, sharcigii baan la soo qaaday. Sharcigii markaan u soo qaaday, waxaan ku idhi haddaba waxbaro oo waxaad samaysaa liisanka qaado, anigaa shaqaynaya, waxba hadda shaqaha gelin.
Waa gartaa. Mhm.
Liisankii baan u diray, Ilmihii labaad baan umulay, ilmihii saddexaad markaan umulayo, sharcigii soo qaatay oo liisankii soo qaatay, ayuu wuxuu bilaabay inuu sanka taago.
Yaa?
Inuu sanka taago.
Ma ninka intaasoo dhan u shaqaynaysa guriga iska joogay asanka taagay?
Aan sharciga la soo qaaday, aan liisankii ku idhi soo qaado, oon anigu soo shaqaynayay, aniguna u dhaleeyay.
Anaa dadkan xun xaggee joogaan? Ilaahay baan ku dhaariyay, Ilaahay baan kugu dhaariyay, sidee u qofi qof wanaajiye xumayn karaa? Laakiin hee, subxaan Allah.
Inankii wuxuu bilaabay inuu sanka taago. Inankii wuxuu bilaabay inuu hadduu kadinka saa uga soo galo, wixii hortiisa yaala laago, inuu igu raadiyo wax yar oo aan kula hadlo igu dilo.
Sanka maxaa ka galay ku lahaa? Sanka wuxuu uu taagaya waxa weeye uu kibray.
Kibir.
Sanka maxaa kaga galay ku lahaa qaar?
Wallaahi.
Ku soco.
Sanka caadiga ah bay moodaysaa. Waxaa dhacday inuu wax yar aan in yar ku muranno, deetana uu idilo buu raadiyey. Maalintii dambaanu in yar ku murannay, ilaa noloshan ugamaan qabsano. Markuu sharciga sugayay, markuu liisanka sugayay, nin wanaagsan buu ahaa. Ee aanu muranno, maxaasaan ka wadaaba, gidaarku madaxa iila dhacay.
Uu ku dilayaaba?
Haa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Gidaarka markuu madaxa iila dhacay, weliba isagoo iska baxay, maan dacweyn. Meeshaan joognaa waa Yurub. Maan dacweyn, xaafadeydii umaan sheegin, asxaabtaydii umaan sheegin, cidna umaan sheegin. Waxayga waan iska huursaday.
Haye.
Wuu soo noqdayoo raalli ahow.
Ma cidna Ma sheeginba?
Cidna umaan sheegin, walaa jaar, walaa xaafadayadii, walaa asxaabtaydii.
Wadankeena waad joogtaa? Wadankii?
Hostri, Austria.
Yurubna waad joogtaa, waana lagu dilay, mana sheegin.
Haa.
Hablo mad qarin leeda ninka ku garaacay madaxa gidaarka kula garaacay, laba habeen aad jiiftay sakaraad. Haya.
Waxa dhacday deetana maalintii de uu soo noqday, uu i raali geliyey. Okay. Sidii buu gurigii ku joogay. Ilmihii afaraad ayaan u qaaday, ilmihii afraad baan u dhalay. Anigoo xaamilo ah buu sii laagayaa, wuxuu doonuu samaynayaa, xilliguu doonuu dhaxayaa, cidduu doonuu la sheekaysanayaa. Stresskii baa markaa igu batay.
Haya.
Still anigaa weli shaqeeya oo guriga masruufa, inta masruufka iyo waxaa kasoo hadha biilasha hagbad baan kaga jira ayuuto.
Haya.
Waxaan bilaabay inaan idhaahdo markay dhibaatadii igu badatay, wadankay oo aanan in badan tegin ayaan rabaa inaan tago. Sharciga aan haysto ma aha sharcigii weynaa, waa kii yaraa. Ka yarna lama ogolo in wadankii lagu tago sida caadada ah.
Haya.
Caruurtii baan kaxaystay, waxaan idhi wadankii baan tegayaa. Wadankii markaan tegey, aan ka degay wadamada Afrika ee jaarka ah oo aan halkaa dhulka maray, oon wadankii tegey, 4 bilood baan idhi baan maqnaanayaa, bal inaan dhibaatadan isa soo iloosiyo, bal inuu isagu waqti helo, bal inaan nifaas siiyo, bal inuu isbedelo.
Waa gartaa.
Gurigii markaan ka tegey ayuu gabadh keensaday.
Yaa?
Gurigii markaan ka tegey ayuu gabadh keensaday.
Adoo Afrika maxaa ka doontay markaa?
Inaan aniguna madaxa kusoo degto, bal dilkan iyo dhibaatadan iyo dadkaygii oonan in badan arkin, oo intaan afartaa caruura dhaliyay ka hor baan kasoo maqnaa. Isaguna bal hadda inuu jaanis sii helo oo dhibtan iyo dilkan iyo waxan oo aan isku soo xiisno oo nolosheedu sidii hore kusoo noqoto.
Soomaalidu qof dilay bay xiise ka sugayaan inaan isku soo xiisno. Waaba ku dilayba. Waa gartay. Maca sonkor. Haya.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaan aan wadankii tegay buu markiiba gabadh keensaday. Gabadha ha keensade, ma qabo, waa la saaxiib. Gurigaygii bay la degan tahay, maryahaygii bay xidhanaysaa, gurigaygii bay la nooshahay. Waxba maan dareemin, waxba kamaan dareemin isaga. 4tii bilood baan maqnaa. Maalintan imanayay ayuu ku yidhi, waxaa soo socota gabadhii, guriga ka soo baxa.
Haya.
Gabadhu uur bay u yeelatay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Manuu mehersan?
Manuu mehersan.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Adkaata.
Caagii yaraa ee farmasiga laga soo iibsanayay, bahalka yar ee farmasiga laga soo iibsanayay shaybaadhka lagu sameeyo uurka, ayay shaybaadhkiis ku samaysay, kobadiinka iisii dul dhigtay.
Waa gartaa.
Kobadiinka markay ii dhigtay oo ay gurigii ka baxday, gurigii markaan saa u soo galay jaawan gartay gurigan inaanu keligii ku noolayn oo gurigan qof kale kula noolaa, maryahaygii la isticmaalay, gurigaygii la isticmaalay. Isagii baan ku idhi, maxaa khaldan guriga, maxaa khaldanaan lahaa dee buu igu yiri.
Haya.
Waaya hagbadii aan ku jiray oo ii socotay waddanka markaan joogay baa ii soo dhacday 9,000. 9,000 baa soo qaatay, 9,000 ayuu qaatay oo aanu boqolna ii reebin.
Laa xawla. Hagbadaadii buu qaatay?
Ha.
Marka maxoog buu kaaga qaatay marka adiga?
Maya, uu xaday, maan ogeyn markuu qaadanayay.
Kow waaba tuug yaa.
Thank you walaalo for your subscribe.
User, thank you wala Farxiya, thank you for your subscribe. Haya.
Lacagtii markuu qaatay ayaa waxa dhacday hal mar waxaan ogaaday lacagtan inay maqan tahay. Waxaan kaloo arkay, thank you, waxaan kaloo arkay bahashii shaybaadhkii.
Haya.
Shaybaadhkani muxuu ahaa? Lacagtaba waxa igaga daran uurkan. War uurkani muxuu ahaa naagtan uurka kuule? Markaasuu igu yiri, soo inaan xor ahay ma ogid oon qof weynahay?
Yaa.
Inaan xor ahay oon qof weynahay soo ma ogid?
Waxba ka dhihi maayo wallah.
Markaasaan ku iri lacagtaydii meeday? Lacagtaada maad igu caddaynaysaa inaan anigu qaatay? Buuqaagaaba batay horta, qayladaaduna way badatay. Warqadaadii wataa, waan ku furay. Albaabkan oo ka sii baxay qabna uu ii siisiyey.
Haya.
Ilaa hadda ma ogin naagta waa ayaa, naagtu maxay tahay, naagtu uurkan xaguu ka yimi, ma isagaa, ma cid kalaa? Gabadhii gabdhahaan anagu fareen ahayn ayay waxay u soo dirtay. Markii uu saa iiga baxay warqadii isiiyey, albaabka qabiga siisiyey, show lacagtiiba naagtiibuu ku doontay, naagtiibuu mehersaday. Naagtii markuu mehersaday ayay waxay u soo dirtay fiidiyoyo ay leedahay waxaan in badan ka shaqaynayay ayaa maanta ii hirgalay. Calaashaan ninkan in badan ku dadaalay inaan naagtii ka soo furo baan maanta ka soo furay.
Haya.
Iyo hambalyadii meherka. Wixii baan ogaaday, aniga waan dhacanahay. Afar carruur oo yaryar oo awal baa anigu waan u shaqaysanaya baan haystaa. Ninkii aan ku soo tabcay isagoo darbijayfaan soo xiraystay, in sharciga u soo qaaday, in liisanka u soo qaaday, in aan nolosha u dhisay, intuu hantidaydii sii dhacay ayuu naag guursaday oo gurigaygii la yimi oo gurigaygii uur ugu yeelato, maryahaygii ay xidhnayd. Damage intee la eg baad dareemaysaa?
La xawla.
In intee la eg ayay maskaxdaada saameynaysaa?
Markii hore adigana bilaash buu kugu guursaday, haddana naa kale lacagtaada ku guursaday.
Lacagtaydii ku guursaday. Intaan afartaa carruur u soo dhalayayna aan u soo sabray oo u soo shaqaynayay oon lahaa sharciga qaado, halkan la doon, halkan kala samee.
Haya. Adduunya oo taas.
Waxaa dhacday
Haya.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa maalintii dambe oo aan dadkii lay sheegay inuu naag guursaday oo aan idhi lacagtaydii ha layga soo qaado, oo la yiri lacagta uu yiri dee anuu lacagteeda maan qaadan, maanaa lacagteeda qaatay, goormaan qaatay, indha caddaynayo. Ayaan ku idhi waayahay, caruurtiisan ha siiyo biil. Child support ha u sameeyo.
Ku soco qumaney.
Caruurtiisan child support ha u sameeyo.
Haye.
Maxdii markaan u diray uu diiday oon maxkamaddii u diray oo maxkamaddii looga yeedhay ayuu intuu guriga iigu yimi taan taagaba ijibiyey. Hadda uu i furay ma qabo.
Maaha ninkaygii markuu i dilayo.
Asxaabay, shaashada garaaca, sheerna dhaha. Mahadsanidin.
Wuxuu igu dilayaa way child support ii weydiisay. Sabab baad ii weydiin kartaa. Nabaro badan buu igu dhuftay, jugo badan buu ii geystay. Markaasuu wuxuu iigu sii daray inaan caddayn doono inaad wadankii tagtay oo Soomaaliya tagtay iyadoo laguu ogolayn oo aan kuu qoonsan doono sharcigaaga.
Hanjabaad buu bilaabayba.
Waa ninkii anigu aan sharcigiisa ku dadaalay inuu helo ayaa isagu hadda wuxuu ka shaqaynayaa in sharciga lagala noqdo uu caddeeyana wadankii tegay.
Naxariista uga dartee, ku soco.
Haya.
Markuu ii dilay, walaal ila dhashay oo ii hiilinayaa ma joogto, ma jiro. Wixii walaal ka sokeeyana annagii baa isku reer qansax ah.
Qansaxu waxa la iska soo arkay, ku soco. Shaashada garaaca, asxaabe. Haye.
Waxaa dhacday juguu ii geystay, cid iiga soo hiilinaysa, cid iga qabanaysa, cid wax odhanaysaa ma jirto. Lacagteedii waan dhacanahay. Wuxuu iigu sii daray hanjabaad ah inuu aniga dowladda ii sheegi doono oo caddayntii waddankiinaan ka baxay oo waddankaa tegay uu geyn doono, oo aniga laba mid bay noqonaysaa: inaan sharciga aad sharciga lagaaga la noqdo iyo inaan ku doodo carruurta inaad waddankii geysay oon amni ahayn oo aadan hayn karin oon carruurta kaa qaado ama iyagu kaa qaada.
Waa ninkaagii yahay, ku soco.
Ifuriya hadda nin imaaha naartaa ka caweeye. Deetana iminka Sheekadaasi ilaa hadda way socon.
Aamiin. Samahariire weli.